Wararkii ugu dambeeyey dagaal toos oo xilligan ka soconaya duleedka degmada Yeyl, ciidamada SSC Khaatumo oo burburiyey saddex aag oo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka Cabdimadoobe oo la wareegay Buqdharkayn iyo deegaano hor leh, khasaaro culus oo la gaarsiiyey ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, hub iyo gaadiid dagaal lagu gubay dagaalka soconayo. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan xooggan ee hadda ka socda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaal culus ayaa barqinimadii maanta waxauu ka bilowday deegaanka Buqdharkayn oo 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Yeyl, xilligaasi oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana weerar dhowr jihaha ku qaaday ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi doonayay in ay duulaan ka soo qaadaan. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Buqdharkayn iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Dagaal muddo ku siman saacad iyo bar halkaasi ka socday, wax badan kuma qaadan ciidamada Cabdimadoobe inay cagta mariyaan ilaa iyo saddex aag oo ay ku sugnaayeen ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxaa markaasi ciidamada SSC Khaatumo hogaaminayay taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiil kale, kuwaasi oo si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Somaliland halkaasi ka wadeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalkan uu sii xoogeystay ka gadaal markii ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayeen in weerar rogaal celis ah ay ku soo qaadaan deegaankan duleedkiisa iyo deegaano kale oo miyi ah, halkaasi oo fariisimo uu ahaa. Saraakiil ka mid a ciidamada SSC Khaatumo oo aan la xiriirnay xilli ay gacanta ku dhigeen deegaanka Buqdharkayn oo ay dagaal xoogan kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegay in weli ay sii baacsanayaan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Buqdharkayn, xilli ay sheegeen in xilligan ay ku sii dhow yihiin afaafka hore ee magaalada Yeyl iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ciidamada maamulka Somaliland ay keenayeen deegaanka Buqdharkayn iyo deegaano kale ciidamo hor leh, kuwaasi oo la sheegay in ay halkaasi ka bilaabeen weerar ay ku dilayeen dad reer miyi ah oo ka mid ah kuwa dadka reer guuraaga ah ama loo yaqaano dadka reer miyiga ah ee SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey, xilli laba qof ay ku dileen deegaanada miyiga ah ee ku yaala dhulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya xilligan waxay sheegayaan in dhanka SSC Khaatumo ay helayaan gurmadkii ugu xoogganaa oo uga imaanaya fariisimo hor leh oo ay kasoo kala ruqaansadeen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ee ka mid ah ee kuwa Hiil Harti oo la sheegay inay halkaasi gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland dhankeeda waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii markaasi laga saaray aagagaasi in ay dib ugu laabteen deegaano ka mid a kuwa maamulka Somaliland oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland. Sargaalka sida weyn dagaalkan u hogaaminaya ee Cabdimadoobe ayaa sheegay in Somaliland ay jebiyeen shuruucdii u yaallay dagaalka oo ahaa in garaadada dhaqanka amarkooda ay ku joogsadeen markii ay ka soo saareen deegaanada SSC Khaatumo, xilli uu sheegay in ay bilaabeen in dadka reer miyiga ah ay dilaan, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan deegaano ee ka mid a markaasi dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana muddo kooban waxay ku burburiyeen ciidamo fara badan oo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo difaacyo adag iyo sidoo kale markaasi dhufeysyo uga qodnaa ilaa iyo saddex aag. Waxaa la sheegay in aagagan ee ciidamada maamulka Somaliland markaasi ka samaysanayeen fariisimo aad u xoogan, sidoo kalena ay doonayeen in ciidamo dheeriya uu halkaasi keeno madaxweynaha maamulka Somaliland.
Si uu duulaan uga soo qaado. Taliye Cabdimadoobe ayaa la sheegay in saaka uu amray ciidamada SSC Khaatumo in gebi ahaanba ay muddo kooban cagta ku mariyaan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Xilligan waxaa gebi ahaanba gacanta ku haya deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale ciidamo ka mid a kuwa SSC Khaatumo oo gebi ahaanba xilligan saldhigtay ilaa iyo saddex aag oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee ciidamada markaasi ee maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay in saddexdaasi aag ay muhiim u ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, haddii aysan ka saari lahayna ay halkaasi ka samaysan lahaayeen fariisimo aad u xooggan oo ay markaasi dadka reer miyiga ah kula kacaan dulmi iyo sidoo kale in ay dad aana waxba galabsan oo reer miyiga halkaasi ku dhibaateeyaan. Waxaa la sheegay in saddexdan aag ay yihiin kuwa ciidamada SSC Khaatumo xilligan ay geeyeen gaadiidka dagaal ee aadka u culus sida kaarayaal iyo hubka kale ee culus ee dagaalka ah, kuwaasi oo la sheegay in ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey kadib dagaalkan oo looga saaray ciidamadii maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa muddo ku siman 3 bilood waxa uu la kulmayaa jab xooggan oo kale kadib dagaalkii 25-kii ee bishii Agosto markaasi looga saaray deegaanadii kala duwanaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee kala ahaa Gooja Cadde iyo sidoo kale Maraaga iyo deegaano kale, waxaana Buqdharkeyn ay u ahayd fariisimaha. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan ciidamada SSC Khaatumo ay ku wajahan yihiin in deegaanka Oog cagta la mariyo oo gebi ahaanba laga saaro ciidamada Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin fariisimo xilligan gacantooda ka maqan iyo deegaano ay xaq u leeyihiin, kuwaasi oo sheegay ilaa iyo labada gaatamo in aysan istaagi doonin ilaa deegaanadaas ay gacanta ku dhigaanna aysan ciidamada meel soke aysan istaagi karin oo aanan laga yeelin marnaba. Waxa uu Taliya Cabdimadoobe sheegay in Somaliland ay jebiyeen markaasi ee amarkii garaadada iyo sidoo kale dagaal markaasi oo ay ku baaqeen in xilligan uu u bilowday. Waxa uu sheegay in aysan sii joogi karin aagaga kale iyo deegaanada kale oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Gurmadyo xooggan ayaa kasoo kala ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo gaaraya jiidaha hore saacadihii ugu dambeeyey. Hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa xilligan kusii qulqulaya jiidaha hore, waxaana lasoo warinayaa in dagaal xooggani saacadaha soo aadan la filayo in deegaano kale ay ciidamada SSC Khaatumo ku qaadaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa xilligan ay xaaladdu ku adag tahay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi muddo kooban cagta lagu mariyey ciidamadii ugu badnaa ee uu kasoo kala aruuriyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland si ay dagaalkan qayb uga noqdaan oo ay ka barbar dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Balse waxaa lasoo warinayaa in ciidamada maamulka Somaliland aysan u babacdhigi karin dhankooda ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo si weyn markaasi xeelad dagaal oo cajiib ah kula wareegaya deegaanada kala duwan oo xilligan ay markaasi duulaanka ku qaadeen ciidamadan SSC Khaatumo ee hogaaminaya Taliya Cabdimadoobe.